Taariikhda ustaadow, marka taariikhda magaalada maaragtay kalluumeysiga ee kubadda cagta caanka ku ah ee Kismaayo, magaca Kismaayo asalkiisa muxuu ka soo jeedaa? Maxayse yihiin lahjadaha looga hadlo? Yayse ahayn dadkii ugu horreeyey ee deegaansada magaalada Kismaayo?
Kismaayo sida taariikhyahanada sheegaan waa magacaas wuxuu ka yimid kelima oo Sawaaxili ah oo dadka meesha degan dad Sawaaxili ku hadlay ahaayeen, waan sheegi doonaa. Ereyga marka Kasima, Kasima Yajo aa la dhihi jiray, waxaana loola jeedaa ceelasha dhowdhow aan camiiqa ahayn aa loola jeedaa Kasima Yajo. Sheekh la yirahdo Sheekh Xamdi oo magaciisa Maxamed Cabdi la yiraahdo oo reer Kismaayo ah, markaan wareystay, markaan buuggan qoraayo, wuxuu igu yiri waxaan soo gaaro yiri magaalada inay ku yaalaan ceelal 1 mitir iyo bar. Markaad 1 mitir iyo bar qortid oo asaa soo gaaray haa.
Anaa arka.
Adigana waa aragtay. 1 mitir iyo bar markaa qortay ba ceelasha waa dhow yahay. Sidaa darteed marka magaaladii ceelasha dhoweyd Kasima, saas magacaas ayuu ka yimid. Dadkan Ajuuraanka waxaa cafwan Baajuunta ayaa areadaas deganaan jireen, ayagaana ugu soo horeeyey. Qolo Warday la yirahdan ayagana banaankeeda way degnaayeen markii dambe.
Wardaayada marka ma niman diraha?
Dirta waa la sheegaa inay dir yihiin. Sidoo kale qowmiyaadkii hore oo Kushitiga ahaa oo Soomaalidii ka horreysay, Soomaalidii xataa la dagaalameen oo durjiyeen inay yihiin, oo Cayduruus, Shariif Cayduruus iyo masaadir kalena waxay dhahaan qowmiyaadkii gaala la dhihi jiray ay ka mid yihiin, oo ah gaala madow, qowmiyaadkii yani Oromadoo kale ahaa oo gaala la dhihi jiray, gaala la dhihi jiray, way ka mid ahayna waa la sheegaa. Oo markii dambe waa la durjiyey oo dhankaas Kenya ayaa loo riixayna, waa la labadaas bo riwaayad waa la sheegaa. Marka magaalada markii dambe waxaa yimid isbahaysigii Aji iyo Ajuuraan, sida uu sheegay Generaal Liiqliiqato taariikhdiisa. Markaas kadib ayay magaaladii qayb kamida ay degeen, ay camireen Aji Ajuuraan. Marka waxaa waaye Ajuuraan iyo taxaaluf Aji la isku dhihi jiray oo Daaroodka iyo Dirta iyo qayb Shiiqaal kamida iyo adiga qabaa'il Soomaaliyeed oo Aji la isku dhihi jiray markaas.
Marka Ajiga meela iyo Ajuuraan meela.
Ajuuraan, Aji iyo Ajuuraan baa la dhihi jiray, oo waxay ahaan jireen taxaaluf oo loogu talagalay in ay Jubbooyinka ay ka riixaan qowmiyaadkii kale oo ka jiray markaas. Markaas meeshii ayagaa yimid, ayagaa camiray. Dadkan Baajuunta oo af Sawaaxili ilaa hadda ku hadlo, Sawaaxilina ku hadli jiray, ayagana meesha waa deganaayeen. Sidaas ayay marka ku samaysmatay magaalada la yiraahdo Kismaayo.
Marka beelahan gadaalka dambe ka yimid Coormalaha iyo yani waa qarniyadii dambe waa.
Waa markii dambe beelahaas, beelooyinka badanaa daaq iyo waxay ku yimaadaan iyo isrixriix. Soomaalida taariikhdeeda markaa fiiriso, gaar ahaan Jubbooyinka, marka daaq iyo ku yimaadeen, marka beelba beesha ka dambeysa way sii riixaysay. Sidaas marka magaaladii ay kusoo degeen ama hareeraheeda magaaladan Kismaayo ama Jubbada Hoose.